Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa xalay yeeshay kulan dhanka fogaan aragga ah oo lagaga arrinsanayay shirkii dib u dhacu ku yimid ee loo madlanaa 1dii bishan, kadib warqad aan la aqoon xafiiska ay ka timid oo shalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaga cudur daaratay dib u celintii lagu sameeyey diyaaradihii hordhaca u ahaa wafdigii madaxda Puntland iyo Jubbaland ee ka qaybgeli lahaa shirka. Warbaahinta Daljir waxay ogaatay in golaha mustaqbalku wax iska weydiiyeen warqadda ka timid dowladda federaalka ah iyo waxa laga yeelayo, si gaarana madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxay kulankooda hore kadib wadajir ula kulmeen xubno ka socda beesha caalamka oo aada u danaynaya inuu shirku qabsoomo, gaar ahaana Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka walaacsan qodobo dhowr ah, waxayna soo jeediyeen shuruudo si loo xaqiijiyo badbaadinta shirka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: 1, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay si dhaba u qaadato mas-uuliyadda shirka, islamarkaana caddayso ka go-naanshaheeda qabsoomidda shirka. Waxayna si gaar ah carabka ugu dhufteen in la caddeeyo xafiiska sida tooskaa shirkan ugu xilsaaran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo cidda lala hadlayo, madaxweynaha mise ra-iisul wasaaraha. Taasi waa xujo hortaalla Villa Soomaaliya. 2, Puntland iyo Jubbaland waxay ku adkaysanayaan in la caddeeyo goobta shirku ka dhacayo ka hor inta aysan madaxdu kasoo duulin Garoowe iyo Kismaayo, waxayna si gaara u rabaan shirku inuu ka dhaco xarunta Xalane oo ah fadhiga beesha caalamka ee Muqdisho, taasi oo ay diidan tahay Villa Soomaaliya, aana weli isfaham laga gaarin, balse beesha caalamku u kala dabqaadayso. Qodobka saddexaad ee Puntland iyo Jubbaland danaynayaan ayaa ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muujisa niyad samid iyo doonis in shirku qabsoomo, ayna caddayso inaysan dhacayn hagardaamada ay sheegeen inay dhacday 1dii bisha oo kale. Qodob afraad oo kale ayaa jira oo Puntland iyo Jubbaland soo jeediyeen, waxayna adkeeyeen in casuumadda rasmiga ah ee shirka la aqoonsado cidda leh, lagana fogaado warqad sumad la-aan ah oo ay ula jeedaan tii shalay kasoo baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeynna beesha caalamka ayaa wada weli u kala dabqaadisteeda dhinacyada, dadaalkooduna waa in shirku qabsoomo, si kastoo loo kala aragti duwan yahayna miiska la isugu yimaado. Daljir kala soco wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeynahooda.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.